Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wasiiru dowlihii madaxtooyada iyo xiriirka golayaasha Puntland Maxamed Xasan Ciise ayaa saaka ku geeriyooday cisbitaalka qaran ee caasimada dowladda Puntland ee magaalada Garoowe, iyadoona ay wararka qaar sheegayeen in wasiiru dowluhu uu u geeriyooday xanuun neef qabatin ah muddo 3 maalmoodna uu ku xanuunsanaa magaalada Garoowe, caasimada dowladda Puntland. Dowladda Puntland ayaa saakay oo sabti ah u diyaarisay in wasiiru dowlaha loo qaado xaalad caafimaad magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, hase ahaatee waqtigiisii ayaa soo idlaaday, waxaana uu ku geeriyooday magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Haddaba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Qardho, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar iyo qaar kamida guddigii gurmadka fatahaada daadadkii ka dhacay magaalada Qardho uu la shaqayn jiray wasiirku ayaa tacsi tiiraanyalo u diray geerida xanuunka badan ee ku timi wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka golayaasha dowladda Puntland Maxamed Xasan Ciise.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa tiiraanyo leh maamulka gobolka Karkaar iyo shacabka gobolka Karkaar geeridii ku timi wasiir Maxamed Xasan Ciise oo ahaa wasiir dowlihii madaxtooyada oo saaka ku geeriyooday magaalada Garowe. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa geerina wada taabatay dhammaantaya.
Anoo ku hadlaya magaca guddiga gurmadka fatahaadda Qardho, geeridii naxdinta lahayd ay ku timid wasiir dowlihii madaxtooyada Maxamed Xasan Ciise, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu qabriga u waasiciyo, Jannatulfardowsana Alla geeyo, ehelkii oo annagu aan ka mid nahayna samri imaan Allah naga siiyo dhammaanteen, oo weli khaas ahaan awlaaddii iyo xaasaskii. Run ahaantii wuxuu ahaa shakhsi qiimo ku leh Puntland, shakhsi aada u wanaagsan, bashaash ah oo aan saaxiib ahayn oo ummaddu jeceshahay.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyaleh uga dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay marxuumkii wasiir dowlihii madaxtooyooyinka iyo xiriirka golayaasha Maxamed Xasan Ciise. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay hayna ka wada siiyo.
Halkan waxaan tacsi uga diraynaa wasiiru dowlihii madaxtooyada Puntland Maxamed Xasan Ciise oo ku geeriyooday Garowe. Maxamed Xasan Ciise wuxuu ahaa nin firfircoon oo run ahaantii ka shaqeynayay arrimihii gurmadkii magaalada Qardho, xubin firfircoonna ka ahaa, hal iyo habeenna usoo jeeday sidii loo samanti bixin lahaa dadkii waxyeelada ku gaadhay magaalada Qardho. Ilaah subxaana wa tacala waxaan u rajaynaynaa inuu janna firdows ka waraabiyo.
Waxaan tacsi u dirayaa guud ahaan shacabka reer Puntland iyo gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday marxuumkii Allah u naxariistay wasiiru dowlaha Puntland. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, janna firdowsa Allah ka waraabiyo. Runtii waxaan leenahay janna firdowsa Allah ku gaarsiiyo, dembigaagana Allah dhaafo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Puntland, geeridii ku timi wasiiru dowlihii madaxtooyada iyo xiriirka golayaasha. Dhammaan tacsida ayaan waxaan la wadaagaynaa bulshada iyo ehladii uu ka dhintay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Khadra waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.